Qisadan maanta waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan ee aan idinla wadaagay. Waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaa la igu lahaa dayn gaaraysa 15,000 oo doolar. Waa 15,000 oo doolar. Deyntaasina wuxuu yidhi waxaa la igu lahaa muddo 10 sano ah. Runtii waa lacag aad iyo aad u fara badan, 15,000 oo doolar. Xilliga ama muddada lagu lahaana waa xilli badan. Wuxuu yidhi hadafkayga wuxuu ahaa deymahaas inaan iska gudo, laakiin ma awoodin. Lacagta aan ku shaqaynayay aad ay u yareed. Waxaan ahaa aabbo awlaad leh, mas-uul ah, biil laga rabo, kira laga rabo. Wuxuu yidhi mushaarka aan ku shaqeeyo gurigayga ayuuba ku filnayn. 15,000 oo doolar way adkayd inaan helo, xitaa $1,000 inaan helo way ku adkayd. Wuxuu yidhi dikrigan ayaan laasimay 10,000 oo mara. Waa 10,000 oo mar ayaan laasimay dikrigan. Ilaahay subxaanahu watacaala muddo bil ka yarna faraj la yaab leh ayuu ii furay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh inagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, hoos soo dhawaada qisaskiinii laga arkay xuska iyo dikriga Alle subxaanahu watacaala. Alle subxaanahu watacaala qof habeen iyo maalin xusaya iyo qof khafla ku jira un Alle subxaanahu watacaala xasuusanin ma sinno, mana sinaan karaan. Haddaba dikriga Alle iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu xuso oo xasuusto waxay ka mid tahay waxyaalaha uu qofka Ilaahay ugu naxariisto. Ilaahay hadduu kuu naxariisto, baahiyahaaga adduun iyo kuwaaga aakhiraba waad heli doontaa. Qisadan ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, 15,000 oo doolar baa laygu lahaa muddo 10 sano ah. Mushaarkan ku shaqaynayay aaday u yaraa. Reer baan lahaa, awlaad baan lahaa, waxaa liiga rabay kiro, waxaa liiga rabay biil, wax kasta ayaa liiga rabay, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ayaa i saarnayd. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay Ramadaantii u dambeysay inaan akhriyo istikfaar, weliba aan akhriyo 10,000 oo mara ayaan bilaabay. Ramadaantii oo keliya ayaan bilaabay istikfaarta. Maalintiina waxaan akhrin jiray 10,000 oo mar. Nafteydana waxaan ku dhihi jiray Ilaahay faraj waa ii furi doonaa. Yacni Ilaahay waan ku kalsoonaa, Ilaahay waan aaminsanaa inuu idayacaynin, anigoo waxbana meel ku ogeyn ayay niyadeyda iska ahayd niyad fiican oo aan aaminsanaa in Alle subxaanahu watacaala deyntaas iga bixinayo. Wuxuu yidhi Ramadaantii gudaheeda oo keliya ayaan bilaabay, maalin walbana waxaan akhrin jiray 10,000 oo mar oo istikfaar ah. Wuxuu yidhi habeenkii ay 27da ahayd Ramadaanka, istikfaarta waxaan bilaabay inaan 10,000 oo mar akhriyo keliya xilliga Ramadaanta. Isla Ramadaankii oon dhammaanin 27 isagoo maraya, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah markii aan soo tukaday salaada taraawiixda, waxaaba ii imaadayba ninkii deynta igu lahaa ayaa ii imaaday oo gacanta ii geliyey. Wuxuu ii tusiyey warqad uu waday oo inoogu qorneyd lacagaha deynta. Horteyda ayuu ku jeexjeexay, wuxuuna yidhi waan kuu cafiyey deyntii aan kugu lahaa. Subxaan Allah. Bal ka waran 15,000 oo doolar adigoo lagugu leeyahay oo 10 sano dhan lagugu lahaa oo tobankaas sano ku murjinaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala markaad dhankiisa aaday ood istikfaarsatay muddo 27 habeen gudahood ah, in Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ka keenay waan kuu cafiyey lacagtii, adigoon ka codsanin, adigoon ka dalbanin, asaga kuu yimid ku yiri waan cafiyey lacagtii, warqadiina waa uu jeexjeex ayuu yidhi. Alxamdulilah, waxaan u akhrin jiray ayuu yidhi istikfaarta astaqfirullah bas oo keliya dhihi jiray, qaabkaas ayaan u akhrin jiray astaqfirullah, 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 10,000 oo mar ayaan akhrin jiray maalin walba. Wuxuuna yidhi wiilkan afka keliya kama dhihi jirin ee niyadeydana waan ka dhihi jiray, yacni si niyad ah ayaan u akhrin jiray oo istikfaarta astaqfirullah keliya intaan dhaho kama tegi jirin ama kama socon jirin, laakiin si niyad ah ayaan u akhrin jiray. Ilaahay baan ku kalsoonaa. Waxaan ogaa Ilaahay subxaana watacaala in deymaha iga bixinayo, waxaan ogaa in Alle subxaana watacaala deymaha iga gudayo, waxaan ogaa in aan meel cidla ah kusoo dhicinin, yacni anigoo meel ku ogeyn aan iska tala saartay Ilaahay, anigoo waxba meel ku ogeyn tala saarashadayda ayaa waxay ahayd 100%, sida iyadoo lii ballan qaaday in layga bixinayo oo kale. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto meel uusan filaynin ayuu ka irsaaqaa. Ilaahay qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay. Bal adigoo addoon ah, Ilaahaygii ku abuurtay haddii uu ku leeyahay haddaad itala saarato waan kugu filanahay, haddaad itala saarato meel aadan filaynin ayaan kaa irsaaqayaa. Qofkii intuu Ilaahay ag mara meel kale aada ka waran. Runtii waa nasiib daro. Wax walba markaad akhrinaysid in aad niyadaada wanaajisaa, inaad aamintaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa gudayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba awoodo, in Ilaahay khasnadiisa aysan marnaba nusqaamin, in arintan adiga saan kuu cuslaynaysa Ilaahay agtiisa ay waxba ka ahayn. Yacni kalsoonidaad Allah subxaana watacaala ku qabto badi, Ilaahay kalsoonidaad ku qabto aad u badi, 100%, 100% ka dhig. Markii aad intaas samayso, Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaada ayuu daalacanayaa. Niyadda waa muhiim. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay istikfaarsanayaan ama Ilaahay wax weydiisanaya ayagoo ku jirto waxaan miyaan heli doonaa, maba heli doonii. Yacni adiga waxaad aaminsan tahay waxaan inaadan helaynin, waxaan inay macquul ahayn. Taasi waa arrin halis ah, waayo qofkaad wax weydiisanaysa waa Ilaahay. Haddaba arrintaada ma Ilaahay ayaan awoodin? Waa maya. Haddii aad saas samayso oo aad noqoto qof sidaas u fikiro, waxaad ku jirtaa halis in Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ay kugu dhacdo. Iska badaa in uu wax ku siiye. Markaad Ilaahay wax weydiisanayso ood Ilaahay gacmaha horsanayso, awalan waa inaad ogtahay Ilaahayga ku abuuray ee adduunkan abuuray iyo wax walba abuuray inuu yahay. Waxaan aad weydiisanaysan agtiisa ay waxba ka ahayn uu ku siinayo. Keliya la fiirinayo addoommada siday u sabraayaan, la fiirinayo addoommada ma kuwa Ilaahay bari ayay noqonayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wadcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibay. Ilaahay ayaas asna leh. Marka inaad noqonayso qof Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaada oo Aamina, ama inaad noqonayso qof dhibaato ama wax markay ku dhacdo balaayo sheegta. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta wuu awoodaa. Wax kasta hadduu dhaho ha noqdaan ama ha dhacaan, hore ayay ka dhacaan. Awooddaas ayuu leeyahay. Inaad Ilaahay subxaana watacaala tala saarato, in niyadaada, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, yacni wax kasta niyadda muhiim ayay u tahay. Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay ana cinda danni cabdii bi, yacni Ilaahay waxaad ka malaysa agteeda ayaa u yahay. Maanta Ilaahay waad bariday, waxaadba iska aamintayba ducadaada in la aqbalay. Xaqiiq Ilaahay waa ku aqbalayaa. Ilaahay baad wax weydiisatay, waxaad aamintay waxaas inaadan helayn, waa xaqiiq ma helaysid. Marka niyadaada ayuu Ilaahay kuu rumaynayaa. Niyadda wanaajiso, aamin in Ilaahay waxaan ku siinayo, aamin in Ilaahay waxaan iyo wax lamid ah agtiisa waxba ka ahayn, aamin in Ilaahay yahay awoodda keliya ee dunyada ka jirta iyo aakhiraba. Dadkan, dunyadan, xoolahan, wax walba cidaa horta inay tahay Alle subxaanahu watacaala. Keliya lays imtixaanayo. Qofka uu hantida siinin ma ahan Ilaahay inuusan awoodin ama khasnadiis inay maran tahay. Qofka lixaad kale ma ahan Ilaahay inuusan u awoodin lixaad inuu siiyo, laakiin waa lais imtixaamaya. Qofka mu'minka ah waa la imtixaamaya. Marka inaad imtixaankaasna ku sabarto, Ilaahayna barido, aadna ogaato Ilaahay wax walba inuu awoodo, oo Ilaahay awoodiisa aad ku kalsoonaato ood barido. Markaad barinayso si yaqiin ah aad Alle subxaana watacaala u barido, insha Allah Ilaahay wuxuu ku furayaa faraj aadan filaynin iyo meel aadan ka filaynin biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisadeena maanta halka ay noogu eg tahay. Haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka like saar. Hadda hore inoola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentiina kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.